Magacee Luul Xiirayaa la dhahaa. Haa, dhibaata ay keentay meeshaan indhaha waxaa laga soo saaray bahalkii astaanaa laga soo saaray ee laga bedelan rabaa. Waxaan ku bedela ma haayo. Duur cidlaan deganahay, Xamaraa ka soo qaxnay iyo Beledweyniyo. Meeshaan hadda joognaa meel guri eber waxba ku haysanaan joognaa oo arxan aan ku lahayn oo hible aan dhehayn wax noo soo dhib. Meeshaan ku deganaan joognaa. Marka waxaan daga codsanayaa walaalayaal shadatiin iga naxaysay, indhoola ahay, intaan sana indhoola ahay. Waxaan idiga codsanaa waxaa igu tarkartiin. 20 sana indhala ahay. Haye.
Marka indhuhu xanuun miyaa jira?
Xanuun maa tiraahdaa, dhabarka laba tilaab ma qaadi kari, xanuun. Madaxa sidoo kale eber, indhahana waaba ka daran yahaa, saana u ilmaay, biyo kululaan kiina maalin kasta. Ilaa laga hagaajiye ma ficnaanaya.
Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysaa?
Waxaan musaad ka codsanayaa inay wax ugu taraan maanta. Taasaa idoo ogeysiinaya oo ducay kaalmona idinku daraa.
Inta ummadda waa salaamayaa, aniga oo Anfac Carab ahay Shamaarke. Maamada xanuunsana wadaa oo hooyaday ah, Luul Xiire Xaashiyaa la dhahaa. Waxaa kasoo kaxnay Beledweyno, Hiiraan. Waxaa uu soo kacnay daadka biyaha oo howlaheena qaadatay. Waxaa imaanay Xamar. Xamar markii imaanana qarxii soo baa aabaheena iyo afartii wiil qaatay. Hooyadiina saana u hindhilaadahay. Markii ka bacdi waa kasoo tagnay. Waxaanu la socdo wiil oo xanuunsan, qarxii sooba wax kasoo gaaray. Hadirtaan ummadda Soomaaliyeed waxaa codsanayaa inay hooyaday u soo gargaaraan. Hooyaday saana u hindhilaadahay. Cabdicasiis u geyna. Cabdicasiis waxaa dhahay askaan hala soo saaro. Askaanka wax ku saarna ma heeno, wiilka Turki wax ku geyna ma heeno. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inaanu soo caawiyaan.
Marka Turki, dhaktarka Turkiga waxba lagama qaban miyaa?
Haa, saasaa la dhehe. Waxaa geynay Xamaraa geynay. Xamar istaalka waxaa dhahaye Turki hala geeyo, adduunkan wax ma loogu qaban karo Turki ahayn.
Maadada halkaa usoo fadhiista waxay tahay maamadan Soomaaliyeed oo maamadeena oo dhibaateysan oo wiilasheeda markii hore qaraxii Sooba ku laadeen. Marka dambe Beledweyne xoolo dhaqato iska ahaa jireen, xoolo dhaqato oo micnaha Hiiraan degan. Micnaha wallaahi wax xoolaan lahayn iyo cunugan kale mataankiisa kale waxay qaateen fatahaadii. Fatahaadii qof aan arkin ma lahan. Maamada hadda arkaysid, maamo waxaa weeye sabool oo iska dhibaateysan oo maanta wax loo qabto u baahan. Maanta wax laisku qabanaa, aakhir wax laiskuma qabanayo. Wallaahi waa u jeeday maamada indhoolo waaye. Wiilkeedana micnaha qaraxii Soobaa dhibaato u geystay. Wallaahi bilaahi waxaa la yidhi Turki ha loo qaado. Turki waxaa ku geynaa garaweyne. Qof walba xaaladiisa waa loo jeedaa. Waxaa uu noo sii daraa haddana Cabdicasiis aa micnaha geynay. Cabdicasiis wuxuu yidhahdaa askaan soo saara. Askaanka marka soo saartay lacag la'aan indhaha u fiiqeynaa. Waxa askaan ku saarnaa garaweyne. Hadda meeshaanaa joognaa, meel buushash oo waxaa joognaa oo gabar Soomaalina gelis qarlaa siiye. Walaalayaal, maamada lambarka ee leedahay waxaa weeye furaha waa 5068173. Lambar kalena wuu jiraa Warmuud ah. Furaha waa 0615493754 waaye. Maamadana iska leh. Furaha waa 5 oo Gooliska 068173 waaye. Warmuudana waxaa weeye furaha waa 0615, waxaa weeye 493754 waaye.